Kusimaha taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taliya Carabow, iyo dhammaan saraakiisha fayeenka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha goobtan aan joogno iyo macallimiinta ciidamada ama dableyda saaka halkan looga furaayo tababarka oo ku soo biiraya ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamadii horay u shaqay jiray ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, kana shaqay jiray wax allaale iyo wixii dowladda hoose ay qabato, haddii ay tahay xagga canshuuraha, hadday tahay xagga bilicda iyo la dagaalanka anshaxxumada dadka maaragta nadaafadda ku ciyaaraya, dadka ku ciyaaraya maaragtay bilicdii magaalada sida nalalkii oo kale, meelaha maaragtay dhulalka la duminayo oo kale, fasaxyadii iyo sharciyadii dowladda hoose oo dhan ciidamadii ka shaqay jiray oo dowladda hoose duqa magaalada sida tooska u hoos tegay ayay ciidamadan xoojin doonaan. Waa ciidamo dhallinyaraa oo loogu talagala, taliye, in maaragtay dhiig cusub maaragtay ay ciidamadii hore geliyaan. Waa u jeedaa, 200 ayuu ka kooban yahay ciidankaanu. Wuxuu soo maray wax allaale iyo wixii shuruudaha oo ciidamadu markii la qaadanayo ay soo mari jireenuu soo maray, hadday tahay damaanadihii kala duwnaa, hadday tahay CID dii, caafimaadkii, dhammaan waxaasoo dhan waa uu soo maray. Waxay ku jiraan dhammaantood daatadooda oo dhammaystiran kombyuutarka dowladda hoose, gaar ahaan ciidamada ilaalinta deegaanka ay leeyihiin ayay ciidamadaadu faylkaasi si toosa hadda ugu jiraan. Mudana taliya, waxaan rabnaa in saaki tababarkan halkan aan ugu furayno aad hormuud nooga noqotid hadduu Ilaahay yidhaahdo.